Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama teeramkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnalo aan lahayn ayaa maanta hoteello five star qaarkood. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe waa horumarsaneed, laakiin way kasii horumarsan tahay, way fiican tahay. Wixii fiicnaaye shala noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir ka madaashadii meeshaan shala ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaa nala siray, mar isire, mar idaga Allaha dago. Maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagane anaa isdagay, soo ma ahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, alla hadlaana la yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara doqon magarato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay waay. Sidaas daraaddeed qofku markuu kaa soo horbaxo, markaad fiiriso kow lugaha maa ka fiirsaa mise wejigaa ka fiirsaa? Qofka wejigiisaad fiirsaa. Soomaaliya marka la yidhaha Xamaraa lasoo fiirinaya. Xamar waa sii qurxoonaanaysaa, laakiin wax badanaa u dhiman inaan qurxoonayno, deganaato, waagaasanaataan rabnaa. Intaas waaye intaan ka shaqaynayno. Dalkeenna maanta waxaa u bilaabanaya sanadka cusub ee 2026 haddii Alla yidhaaho, ama sanadkana maalmaha u dambeeyaba waxaad maqli doontaan, ama sanadka cusub bilowgiisa waxaad maqli doontaan akhbaaraad badan oo runtii ididiila leh oo aad iyo aad loogu farxo oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Howl in la qorsheeyo oo la qabtahay wakhti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dedeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howl wakhtigeeday qabsoontaa. Farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si wakhtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.